Bismi illahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat alxuseyn alislaamiya ama dubista cajaladaha diinta alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa qeybtii koowaad ee mawduuca ciwaankiisu yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaana inoo soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Faina asdaqa alxadiis وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم جميعا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Intaa kadib waa ku yar xeel dheeraaday Sheekh Cabdiraxmaan Khayre, anugu arday baan ahay, fadiilat Sheekh Mehi waa ka cudur daranaya. Intaa kadib mawduucan runtii wuxuu u baahan yahay baxsi badan. Mawduuca alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wuxuu u baahan yahay, waa mawduuc ballaaran, u baahan diraasad badan, waktiguna wuu igu yaraa runtii goorta la ii sheegay. Marka wuxuunay noqotay uun wixii aan ka gaari karno un kelimaad kooban inaynu isu soo gudbinno haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo dee aayaad iyo axaadiis qur-aankeena iyo xadiidkeena ku sugan marka la sheegayo aan la yaraysan karin, bal dhowr iyo 30 aayaad iyo axaadiisa iyo tobaneeye aqwaasha salafka ah ayaynu dareerin doonaa insha allahu tacaala. Marka saana waan uga cudur daaranayaa mawduucu diraasadii u baahnaa iyo iftiimintii iyo baxsintii waktiga oo yar daraaddeed inaanu jirin. Taas waa mid. Marka haddii xoogaa kelimaad koobana muddo saacad gudaheeda aynu ka sheegnay insha allahu tacaala, bal waxaynu wax ka odhan doonaa mabaaxiftan soo socota, almabaaxis alaatiya, ama qodobadan koobkoobane baabka xidhiidhka la leh. Marka hore baabka in tilmaan aynu ka bixino, tilmaan waxaynu ka hadlaynaa wuxuu yahay. Midka labaad oo ah xukunkiisa, alawal tacriif, marka labaad xukunkiisa inaynu hawshan u dhaqaaqno kalo xukunkeedu waa maxay, fadligiisa baabkan isaga ah, xikmadda ku jirta camalkan aynu ka hadlayno caawa, calaa man yajib yaa lagu leeyahay camalkan inuu fuliyo ama hawshan uu qabto, dadka hawshan qabanaya wanaagga dadka faraya xumaantana u diidaya, iyo kuwa lagu fulinaya amaba wanaagga la faraya xumaantana loo diidaya qaybaha yeelanaya. Wa inkaaru lmunkar maca darajaati, iyo darajooyinka uu yeelanayo marka munkarkiiyo xumaanta la diidayo. Wakadalik qofka uu hawshan qabanaya an ya'khuda dawra namuudajiya, inuu noqdo qof isaga laftiisuna waxan ay dhab ka tahay. Marka qodobo sideedahoo meelahaasa ayaynu kelmado koob kooban haddii Ilaahay ka dhiga ka odhan doonaa insha allah. Marka hore haddii xagga tacriifkiisa aynu u baydhno tilmaanta, waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala ashay farcun can tasawuri. Haddii shay wax laga sheegayo waa in marka hore isaga la tilmaamaa. Culimada mantiqa ayaa ka hadla tacriifka iyo tilmaantiisa. Waxay idhahdaan maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri, waa tacriifu tacriif.
Waa shayga marka isaga la garto wixii la tilmaamayena la garan karo. Macruufka aynu ka hadli doonaa waa shayga uu sharcigu gartay, shayga uu sharcigu wanaag iyo waajib u yaqaanaa macruuf la idhaahdaa. Munkarka aynu ka hadlaynaana maa ankarahu sharcu, shareecadeennu waa waxa ay diiday xaaraan iyo karaahiya ay ka dhigtay. Taa waxa aynu u leenahay, haddii dadka maanta la dhex galo la yidhaahdo maxaa macruufa maxaase munkara, dadka qaarkood baa waxa macruufkee wanaagsan inoogu sheegi kara munkar, waxa munkarka ee xunna inoogu sheegi kara macruuf. Waa wax jira weeye. Qaarkood ba haddaad tidhaahdo bal ka waran gabadhu inay dharka dhigato ama dhakada qaawiso, ama inuu dee qofku balwadiisa iska budliyo noocyada kala duwana, wuxuu ku odhan karaa dee waa reer magaalnimo. Qaar ba haddaad weydiiso ribada, dee waa horumar dhaqaale buu ku leeyahy, oo baananka iyo sharkadaha iyo dowladuhu dee riba la'aanteed ma socdaa. Wakadalik khamriga haddaad qaar weydiiso waxay ku odhanayaan waa mashruubaad iyo cabitaan lagu diirsado. Waaya kadalik haddaad weydiiso wax yaabo diinteenna dhexdeeda macruufka ah oo inagu aynu waajib u naqaano, wuxuu ku odhan karaa waa dhaqan carbeed. Dee kaasi maaha wax wanaagsana, waa dhaqan carbeed oo inaguna Soomaali aynu nahay ayuu ku odhan karaa. Waa sida bada haddaad tidhaa xijaabka ka waran, wuxuu kuleeyahy dee inagu garays baynu lahayn oo dhaqankeenu dee gaar buu ahaaye, kaa xagga carabtiiyo waxaasaa laga keenaa gabadho jikeedaas. Almuhim, haddii la yidhaahdo macruuf iyo munkar dadku ha miisaamo, dee rabitaanadooda iyo aragtiyahooda iyo waxoodo dhan baa kala duwan. Laakiin inagu marka aynu baabkan ka hadlayno waa miisaanka shareecadda ayaa la saarayaa, iyo diinteennu maxay macruuf u taqaanaa, maxaase munkar loo yaqaanaa, halkaasaa laga duulaya. Lidaalik ayaa macruufka iyo wanaagga iyo samaha ka u weyni waa maxay? Waa xaqa Ilaahay oo ah tawxiidka, tawxiid ullahi tacaala. Ilaahay oo xaqiisa la siiyo waa macruufka u weyn. Munkarka u weyn iyo xumaanta u weynina waa maxay? Waa shirkiga iyo gaalnimada iyo akbar alkabaa'ir. Marka halkaa aynu ka duulo macruuf iyo munkar, aynu u aragno miisaanka shareecadda in lagu miisaamayo wixii sharcigu macruuf u yaqaano ee uu dhiiriye ee waajib uu ka dhigay, sunno ka dhigay inuu yahay macruuf, wixii sharcigu xaaraan ka dhigay uu karaahiye ka dhigay daliil diidayaa ku soo aroorey loo dayriyey dadka, kaasina inuu munkar yahay markaynu isla garanno waxba ku dheeraan mayne. Waxaynu u sii gudbi lahayn qodobada kale oo ah xukunkiisa baabkan. Baabkan xukunkiisu waa maxay? In camalkan isaga alla qabto oo aynu ku tallaabsanno bulshadeennu guud ahaan iyo gaar ahaanba ma waajibba ma sunna, ila fiqi ahaan baynu iyadana in aada loogu sii ega ay tahay oo la tartiibiyo. Baabkan isagaa waa waajib, sunno maaha. Wanaagga in la isfaro xumaantana la isu diidaa sunno maaha, waa waajib. Inta badan waajib kifaaya oo ummadda barhkeed hadduu qabto barhka kale wuu ka dhacaya. Haddii dadkoo dhami arrintan ay iska daayaan oo wax wanaag fara la waayo, xumaantana diida la waayana, waa wada dembiilayaan, Ilaahay maxkamadiisa uu soo taagayo. Xukumkaa waxaa tilmaamaya nusuustan amarku uu ka muuqdo iyo dhiirintu. Ilaahay baa wuxuu aayad qur'aana ku yihi waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waa macnaha dee sida cilmu lbalaaqa iyo cilmu naxwa macruufka ku amar wey. Waltakun minkum umma, ummad ha laydinka helo, ummaddaasi intay doonaysaba ha la egaatay in hawshan fulin kartaa ha laydinka hela baa ilahay wey. Weliba kuma cayimin maamulkoo qura, kumuu cayimin shacbigoo qura, kuma gaar yeelin culimadoo qura, laakiin minkum damiirku wuxuu u noqonayaa bulshada islaamka ahe meel ku wada nool. Ha la idinka hela baa ilahay uu leeyahy, ummad khayrkana dadka ugu yeedha, wanaagga farta, xumaha u diida, ha la idinka helo. Waa amar, waalamru yaqtadi lwujuuba ila an yuujada saarif. Qawaacidda usuuligaa bay ka mid tahay qaacidada odhanaysa amar haddii Ilaahay ka yimaado waajibunbuu noqdaa ilaa la helo daliil kale oo ka duwaya waajibnimada ah. Waajibkaasi sidiisaasuu ku socda.
Marka labaad, Ilaahay baa ummadda la hadlay iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam budhiga uu yahay oo isagana uu ku halqabsaday. Khud ilcafwa wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Khud ilcaf, cafiska qaado oo curfiga iyo wanaaggana dadka far. Waxaa lagu farayaa inaad dadka farto wixii wanaagsane macruuf ah. Marka aayadda laftigeedu amar bay u taallaa, amarkaasina waajib buu keenaya. Arrimihii ugu horreeyey nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam markii uu risaalada bilaabay ee Ilaahay nuurkan oo caalamka u soo saaray Nebi Maxamed, ayaaba waxa la faray ugu horreeyeybaabay ahayd tani. Suurat lmudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir waguza fahjur. Qum faandir baa layidhi, istaagoo dadka u dig. Digniinta macnaheedu waxa weeye halkuu nebigu wal ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam dadka inuu waxna faro wixii wanaagsanee Ilaahay uu faray, wixii xunna u diido. Waxaa kaloo lagu yihi fasdac bimaa tu'mar, waxa lagu farayo kala dilaaci, ha madowsanin, ha qarqarinin, ha habranin, laakiin af buuxa iyo si mudakara dadka u gaarsiiyo ugu sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda amar buu siiyey. Weli waxaynu ku jirnaa xukunkii, waa daliiladii tilmaamayey arrintan waajibnimadeeda. Ila shay marka laleeyahay axkaamulkhamsa ha la geliyo, waajib iyo xaraam iyo sunne ha lagu sheego, waa in daliilada la raacaa. Ina Allaha huwa almusharic, Ilaahay baa sharci dejinta iska leh. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda saasuu la hadlay, amar buu bixiyey. Waardadii how buu leeyahy nabigu, ummadda islaamkuu la hadlaya, ka idinka mida xumaan arka gacan waxaa kaga qabta, hadduu kari waayana carabka ha ku dooriya, hadduu kari waayana qalbiga, waana ta ugu liidatee ugu darajo hooseysa. Waaya xadiidkaa waxaynu kusii labi lahay xadiid kaloo Xudayfa uu warinayo oo isaguna xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan buu la hadlaya, markaasaa wuxu uhi waladii nafsii biyadi lataamuruuna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layushikana allahu an yabcata calaykum ciqaaban min cindih uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuu dhaaranayaa nebigu. Had iyo jeerna rasuulku sala allahu calayh wasalam marka uu dhaaranayo waxa uu dhaartiisaasi ay muujinaysaa waa sida carabi ahaanna dee macruufka ah, waa waxyaabaha mu'akidaadka, wax lagu adkeeyo dhaartaa ugu sii sarraysa intaan xuruuf marka lasii dhaafo xuruufta tawkiid meelaha ugu dambeeyay ku jirtaa dhaarta. Marka arrinka uu soo wado muhimadiisuu dadka u muujinaya. Markaasaa wuxuu nabigu ku dhaartay Ilaahay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, wanaaggaydin isfari dad yahow, xumaantana waydin isu diidi doontaan, haddii kale Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab idinku sallido xaggiisa ka yimid oo markaasay idin in fara badan baryi, markaasaa laydinka aqbali waayo, laydinka aqbali waayo doona. Ciqaabku maaha oo qura kii ummadaha hore ku soo degayey ee cadaabka daruuraha lagu soo shabahayo dabaylaha, kaasoo qura maaha, laakiin ciqaabku waa noocyo badan yahay. Cadowgoo lagu sallidaa ciqaab noqon karta, nasriga iyo guushoo kaa luma, cisiga oo kaa daciifa, ummadnimadaadiioo xumaata, arsaaqadaadiioo circiir gasha, gobonnimadaadiioo lunta, iyo raxmaadkii Ilaahay oo la waayo, iyo ducadii oo la aqbali waayo, saa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Bal iminka diraasad markaad ku samayso 30 sannadood ka hor iyo maanta, madarku sidiisii maaha, dadka caafimaadkoodu sidiisii maaha, gobonnimadooda iyo sharaftoodu sidiisii, wax badan baa ummadda iska bedelay, way kasii darayaan. Macnaha waa diin yaraan, diin yaraantu darxumadaasay leedahay iyo gobonnimo darrada ah, waa nooc ciqaaba wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda saasuu leeyahay, fara buu leeyahay wanaag, xumaantana diida si aa musiibooyinkaa uga fursataan. Waxaynu weli ku dhex jirnaa baabkan xukunkiisa iyo daliiladii tusinayey in ummadeennan waajib uu ku yahay qaybaheeda kala duwan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabta isagoo dabcan ku halqabsanayo dee arrinku caam iyo ummadda uu la hadlaya, wuxuu yihi iyaakum aljuluusa fi duruqaat, waar waddooyinka ha fadhiisanina. Asxaabtu waxay dhahan dee halkaa kama maaranee, waddooyinka kolle waa fadhiisanaa, waa meelihii aanu ku sheekaysanayna.
Haddaba haddii aydaan iska daynayn buuri waddada xaqeeda siiya. Xaqeedu waa maxay? Dariiqa xaqiisu waa maxay? Xadiiska marar badan baa dhegaysateen. Dariiqa xaqiisu waxa weeye inaad indhaha ka dayso dumarka maraya, oo sida ciyaalku ay dhahdaan khaawisaada aad iska dayso. Waa eeg maxadmada, waa luqad ciyaal, laakiin marka si loo eego wuxuuna sariqata nadar wuxuuna muujinaysaa un eegma filan ayuunbaa ka muuqanaya. Waddada markaa fadhidaan deeta idin salaamaha karaahiyeysanina. Salaamta hadday idinku badato ha karaahiyeysanina, dadka ka qaada salaamta oo waajibkaana guta, wanaaggana fara. Haddaydaan intaa isu taagaynin oo intaa aydaan wada fulin karaynin buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, dariiqa iyo maqaaxida iyo fagaaraha iyo banaanka iska daaya. Marka amar buu bixiyey rasuulku sal allahu alay wasalam, xadiiskaasoo muttafaqu caleyhi ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Nusuusta aynu akrinay aayaad iyo axaadiistale waxay tilmaamaysaa oo aan laga shakiyeynin arrinkan aynu ka hadlaynaa inuu faral yahay. Aan ka gudubno on ka soconno fadliga baabkan. Baabkan isagaa maxaa daliila tusinaya camalkaa isaga aynu isku dhiirinayno fadligiisa? Fadligoo laguu sheegaana waa shay xaafis oo xagga dambe kaa riixaya oo kugu abaabulaya oo kugu dhiirigelinaya inaanad ka daalin oo aanad ka gaabsanin aada nafta duldhigto. Nusuustan aynu akrino, marka hore Ilaahay ummaddan si gaar u ammaanay oo ummadaha kaleo dhan ay kaga duwan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, maxaa ku xiga? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, xataa watu'minuuna billah. Ilaahay baa rumaynaysaa, labadana ka soo horreeya. Iimaanka ummadda rifan iyo lisan baa ku dhaco, wuu madhaa haddii ay wanaaggana isfari waayaan, xumaantana ka siqsiqi waayaan. Saa darteed baa waa wixii iimaanka buurbuurayay ee dadka u badinayay. Markaasaa Ilaahay uu ku ammaanay wanaaggaa isfartaan, xumaantana waa isu diidaysaan, sidaasaa ku noqoteen ummadaha. Waa qeyd iyo shardi. Marka khayrul umma, ummadaha o dhan waxay ugu khayr badanaysaan in arrintaa laydinka helay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay laba arrimood oo aada iyo aada u qiimo badan in lagu helo camalkan isaga ah, oo wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo la isu diido. Naxariista Ilaahay inaad hesho iyo naxariista ummadda labadaba inaad hesho camalkana lagu helaa. Wamaa axwajanaa ilaa raxmat illaahi tacaala. Ilaahay naxariistiisaynu u camal falayna oo aynu u ordaynaa oo habeen iyo maalinba aynu baryaynaa. Bal midnimada ummadda islaamka iyo quluubtooda oo isku xidhma iyo gacaltooyadooda oo jirta baabkan ay ku xidhanta. Intaba aayadda suuratu Tawba ku sugan ayaa bayaaminaysa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Mu'miniinta baa ilaha wey, ragga iyo dumarka. Gaar aayadda markaad eegto, aayadda kale waxay tilmaamaysaa munaafiqiin, laakiin mu'miniinta baa ilahay ui rag iyo dumar leh. Wuu isku cadfay Ilahay, qabaa'il ahaan uma sheegin, dowlada uma qaybinin, laakiin mu'miniintiioo isku duban baa raggooda iyo dumarkoodana Ilahay uu israaciyey. Taa laftigeeda macnaha lama kala gu'i karo oo lama odhan karo raggiina waa rag, dumarkiina waa dumar, waa laba qoloo iska hor jeeda oo xuquuq kala dhacsanaya oo dagaalu ka dhex oogan yahay. Sidaa maha islaamka. Waa laba qoloo gacala, waa laba qolo oo isku ummada, waa laba qoloo la kala jeexay. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Marka muminiintu rag iyo dumarba baa Ilahay wi bacduhum awliyaau bacd, iyagaa gacala, iyagaa sokeeyaa, iyagaa xistaa. Kol haddii iimaan walaaleeyey maxay ku hawlgelayaan? Mayna cuncun raadsadaan baa mise waxa ay walaala ku yihiin fii sabiilihum guri iyo xagga cunada iyo masaalix kale? Maya, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, waxqabad iyo raaligelin alleh ayay walaala ku yihiin. Markaase wanaaggana faraan, xumaantana diidaan, salaaday oogaan, sekaday bixiyaan. Eeg, salaadii iyo sekadii iyo arkaan islaamkii waxaa ka soo horreeya alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar baa ka soo horreeya. Miisaanka eeg aayadda. Wayutiicuuna allaha warasuulah, ilahay rasuulkiisii ateeca. Maxaa ilahay uu ku abaaliyey? Ulaaika sayarxamuhum allah. Naxariistii Ilaahay way heleen. Dee kol hadday iyagii noqdeen dad walaalaah oo isku sin bannaan oo miyir qaba oo aan col ahayn, naxariistii dhexdooduna way jirtaa. Labadaa arrimood hadday ummaddu hesho, ilaahayna naxariista ka hesho, iyaduna naxariista iska hesho, wax weyn weyn. Waa fadliga baabkan. Sii wad, waxaabuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam jihaadku uu qaybo badan yahaye, arrintanoo loo dhaqaaqo, wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo la isu diido.
Maxay tahay? Waa jihaadka ugu weyn buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah ayaa nabigu waxa uu ku uhi afdal ljihaad kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka ugu tayaro ee Ilaahay agtiisa ugu qiimo badane ugu ajri weyni waa kelmad waxtar leh oo cadaalad ah oo laga ag yidhaahdo loo gudbiyo la gaadhsiiyo mid xaqdarro ku socda oo awoodba leh, mid jaa'ira, macnaha mid mas-uulahoo maamula oo awood sheegtay, gaal iyo islaam noocuu doonaya ha ahaadee, oo xaqa si buuran loogu sheego afka mugiya. Waar waxaasi socon maayo, waa baatil aad wadaaye, dadka been ha u sheeginoo ha lugoynina ka daa. Si kastaba ha loo dhigo dee xikmadeeda leh, laakiin si muddo karahoo waafiyo aan habrasho lahayn kelmadii xaq ahayd loogu sheego. Macnaheedu waxa wey wanaaggii oo qofka la faro, qofkii mas-uulka ahaa ee u sarreeyey ee wanaagga ka soo taagnaa ee wanaaggu ku adkaayo loo sheego, waa afdal ljihaad ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa meel ay dadku runtii ka habradaan, waa meel ay ka dhowrsadaan, waa dadka mas-uuliyiinta in fara badan bay dadku idhahdaan kollay maslaxadunbaa kaaga xidhmay, intaan la gaarinba horta waxbuu ku yeelayo. Waxaa in badan baa tidhaahda armaad dani kaaga xidhanta, armaad waxaa uga baahan tahay, armaad maalin markaasaa dabeedna qofku si uun uu u yaro foorursadaa. Marka laakiin qofkii waataynu salafka ku arki doona iyo maqaaladooda markaynu soo gudbinayno, taa nabigu kelmad jihaada buu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo arkayaa ama sharcigeenna markaynu eegno daliilkan soo socdaa uu inoo muujinayaa adiga oo wanaagga dadka u sheega walaalaha ummadda islaamka ee meesha kugu nool xumaantana u diida in ay tahay runtii adigoo wixii naftaada aada la jeclay iyagana la jeclaaday. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi. Iimaan yeelan maayo qofku walaalkii ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Wanaaggaa inaad samayso waad jeceshay, xumaantaa inaad ka tagto waad jeceshay, walaalkaana la jeclow. Waxa xadiidku uu ka warramayaa maaha qura maa laysa siiyo, laakiin nasiixadan iyo taladan laysa siinayo ta ugu mudakarsan weeye. Nusuustu way badan, laakiin inahaas waynu soo koobkoobaynaa. Xaqiiqatan fadliga baabkaasi uu leeyahay adiladaasaa ishaaraysa xikmadda ku jirta. Shaaricu ama sharcigeenu Ilaahay subxaana watacaala wixii ummadda u jideeyo ee waajib uu kaga dhigo ama sunna uu kaga dhigo kama madhna marnaba xikmad. Xikmadda ama aynu fahamno ama yaynaan fahmno ama qayb ka mid ahun aan fahamne, kolleyba laa takhlu afcaalu llahi wa aqwaaluhu min xikma, xikmaddeeda iska leedahay. Xikmadda baabkan ku jirta inaha laga tilmaami karo ama muuqan karta waxa weeye mid gaarah iyo mid guud labadaba. Sirta ku jirta iyo samarada iyo faa'iidadu waa mid qofka u gaarina waa ku jirtaa faa'iido qofka u gaara, faa'iido bulshada oo dhan wada caam yeelaysaana way ku jirtaa baabkan isagaa qabashadiisa, ficilkan u dhaqaaqidiisa. Midda u horeysa ku jirtaa waxa weeye qofkii wuxuu noqonayaa saalixan muslixan. Laba arrimood buu qofkii isla wadaa. Qof wanaagsan buu noqonayaa markuu baabkan u dhaqaaqo, dadka wanaagga fara xumaantana u diido, isagii qof wanaagsan buu noqday, qof ummaddii wanaajinayana wey. Shaqadaana maxaad u taqaanaa? Waa wadiifadii rususha. Shaqadii rusushu waxa weeyaan inuu wanaagsanaado qof, dadkana u fidiyo wanaaggaa. Arrin aada u qaaliya wey. Kuwa filla keliya qofka muslimka ah ee cibaadaysanaya ee Ilaahay rumaysan inuu noqdo naftiisa mid u wanaagsanuun, taasoo qura kuma nabadgelayo. Oo amaam Allah Ilaahay markuu isa soo hortaago, anigu waan cibaadaysanayo waan wanaagsanaayo qura su-aal kagama nabadgelayo, laakiin waajib baa saaran. Nebi Maxamed uu inagu reebay calayhi salaatu wasalaam, waajibkaasoo ah inaynu kaalin qaadano aada u weyn oo ah kuu nebigu waday calayhi salaatu wasalaam ee aynu ka dhaxalay. Taas waa wixii wanaagsan dadka in la gaarsiiyo, xumaantana loo diido, siduu rasuulkuba aha sala allahu calayhi wasalam. Kuma eegi jirin nebigu ficil xunoo agtiisa lagu samaynayo, uma dul qaadan jirin, wuu sixi jiray, waa ka badbaadin jiray qofka ku dhex jira. Wanaag la dayacayna qofkaa kagama gaadsan jirin. Marka taasi waa mid. Marka haddii aad masalan dadaalayso oo safalawalkaas inaad iskaga jirto, qur-aankaagana aad iska akriyayso, bakhaarka aad iska tegayso oo ya xaafadaadana aad iskaga hoyanayso, gaarigaagana iska wadato, arrinkaagu inuu iska tiirsan yihin kuu dhan yahay la ha u qaadan. Ilahay wuxuu ku weydiinayaa, waxaan ku siiyey awood, mid dhaqaale iyo mid dhalinyaro iyo mid cilmi iyo kelmadaadoo la qaadan karayo soconaysay.
Maxaa dadka uga faa'idaysay ee su-aale kaaga imanaysa? Iskama lihin un arrintaa, laakiin sidaasay u fahmeen asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim, weliba kuwoodii ugu mudnaa ayaa diinta saa u fahmay, nebiguna u fahamsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq baa markuu ummadda islaamka madaxda u ahaa ayaa isagoo la hadlaya ayaa wuxu uhi wardadow, aayaddan suuratulmaa'ida ku sugan dee qalad baa ka fahamteen buuri. Aayaddu maxay leedahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadkii mu'miniinta ahaa ee buu lahay, naftiinna hagaajiya, ka ambaday waxba idin yeeli maayo oo dhib idinkuma hayee. War aayaddaa ha u qaadanina in lagu leeyahay taada unu dadaalo, dadka ha badbaadinino, wax wanaagsan ha u sheeginoo gurmad ha u fidinin. Macnuhu sidaa maaha buu. Aayadda qalad baa ka fahamteen wey. Waxaan maqlay buu yidhi Abubakar Sidiiq nabigoole calayhi salaatu wasalaam, ina annaasa idaa ra'wu adaalima falam ya'khuduu calaa yadayh. Abubakar baa xadiis soo qaatay marka uu dadka fahamkoodaa ku saxaya, Markaa nabiga waxaan maqlay isagoo leh, dadka meel ku noole muslimiin tahay markay arkaan qofka daalinka ah meel ka dhac samaynaya, ummadda ku xadgudbaya, ifsaad iyo dhulbiisnimo wada, kolkay arkaanay gacanta qaban waayaan, awshaka an yacummahum allahu biciqaabin min cindi, biciqaabin minhu, Ilaahay waxa uu dhow yahay inuu ciqaab dhammaantood wada gaadha uu ku rido. Xadiiskaasoo Abi Daawuud uu wariyey, waa saxiix. Aayadda xadiiskanaa sharxaye, aayadda qalad ha ka fahminoo go-a ha isku laabanina oo nin walooba danahaaga gaarka ha ku egaanine, waar danta guud u baxa buu leeyahay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Xadiiskan iyo aayaddan labaduba waa laba daliil, isla akriya. Hadday aayaddani tidhi naftiina un ilaaliyo oo macnaha ka hallaabay waxba idin yeeli maayo, dee markaad waajibkaagii gudateed, wanaaggii farteed, xumaantii diido, ka aad waxba marsiin weydo, dee Ilaahay kaala xisaabtami maayo, ku odhan maayo maxaad hanuunka qalbiga uga gelin weydo. Macnaha maxkamad lagugu saari maayo hordaada waajibkaagii gudatay dembigiisa. Marka wuxuu saxayaa, yusaxix mafaahiim bacdi innaas, dadka qaarkood buu fahamkooda saxaya. Waayo sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta inay kala duwan yihiin. Wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qof wuxuu u bixiyey magaca almu'min alqawiy, mu'minka qawiga. Qofna wuxuu ku tilmaamay almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Labadu waa wada mu'miniin, laakiin way kala darajo roon yihin. Haddii adiga lagu idhaahdo qawiga iyo daciifka yamaad noqonaysaa, maxaad odhanaysaa? Ma qawigaynu noqonaa mise daciifka? Ilaahu daciifa naga dhig. Dadku markay had iyo jeer sarta la isku godayaa la idhaahdaa war ducfiyo bay idhaha, ducfiyo. Markii qof la eedaynaya, war ducfiyo iska daa, waxaana sidaa iyo sidaa samee, macnaa wax la isku eedeeyaba. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila allahi min almu'min adaciif. Wardadii qofka mu'minka ah ee qawiga ah ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay oo kana khayr badan qofka mu'minka ee daciifka ah. Marka qofka wanaagga faraya ee isxilqaama ee in mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyaddii rususha saarnayd isaguna dareemaya, ee aan diintiisa iyo wanaaggiisa iyo alaabta qaaliga ah ee uu sida la habranaynin, ee dadka gaadhsiinaya, ku faanaya, cisi ka raadinaya, waa almu'min alqawiy. Ka yidhaahda imikayna eedayn doonaan, imikay irhaab iyo gable iyo wadaad iyo wax nagu sheegi doonaan, yaa imikuu ku odhan doonaa maxaa afaarahayga ku geliyey iyo shaqadayda oo hebel ku canaananta. Warkaas mid wax loo sheega maaha, inaga dah. Qofka noocaa u habranaya ee dee sidaa madaxiisa u foorarinayaana waa almu'min daciif. Wallahi way iska badantahay taas, waa badantay. Waayo inaga daha, inagu dhaqdhaqaajinine, aad bay u badantay, taasina waa daciif. Waayo marka taasi waxa weeyaan qofkii inuu noqdo saalixan muslixa. Macnaheedu midka meesha yaallaa waxa weeye, haddii aada isxilqaanto oo aada isu diyaariso kaalin buuxis inaad noqoto oo danaha guud aad ka arrimiso oo dadka wixii xun aad sidaad u sixi karta u saxdo, wanaagga dadka gaadhsiiso, kaalintaa haddii aad u tallaabsato ood u kacdo, adiga laftaaday badbaado ku aada maaragtay isku daydo inaad wax fidiso oo aada muslix noqoto, saalixnimadaada ilaalinayso. Haddii laakiin adigu aad taa ka gaabsato Adiga laftaadaa saalixnimadaadi waaya, qalcaddii aad geli lahayd baan jiraynin, godkaa lagaa saaraya adiga laftaada. Qofkan mufsidka haddaad sixi weydo oo aad badbaadin weydo oo aad garabkaaga soo joojin weydo, adiga laftaadu kula soo kacaya. Ila siraac iyo loolan baa jira, waa la ishayaa. Imaa wa imaa adigu inaad shaqaysato, aad wax saxdood khayrka fidiso oo dawada aad dadka gaarsiiso, wa imaa adiga in cudurka lagu soo gaarsiiyo oo aad saalixnimadaadi weydo. So wax jira maa, waa labadaas. Haddii shar iyo khayr ay iska hor jeedaan, haddii mufsidiin iyo muslixiin ay iska hor jeedaan oo midi seexdo ka kala shaqeeyo, bal ka waran kii kee seexday unbaa dee la dulbixi waaya. Waxa weeyaan waa xikmadda ku jirta marka la sii si latiifa loosii eego baabkan. Waaya, waxa weeyaan waa xikmadda ku jirta marka la sii si latiifa loosii eego baabkan. Xikmadda labaad waxa weeye in hawshan loo qubo oo la isu taago waa daruuratun bashariya wa gaaya wa najaah wa sacaadatu daarayn. Waa arrin ay ku xidhan tahayba badbaadadeena. Waajibkan inaynu u tallaabsanno waxa ku xidhan badbaadadii gaarka ahayd soo sheegnay. Ilahay baa badbaadada haya, Allah ayna badbaadiyo. Badbaadada ummadduna waxay ku jirtaaba camalkan in la qabto, oo dadku uu noqdo dad xumaha ka siqsiqaya, oo dadku uu noqdo dad hankoodu uu weyn yahay oo wanaagga isu gudbinaya, oo dadku uu yahay dad ragannimo iyo tayo iyo qiimo iyo gobonnimo leh. Markay hawshan qabanayaan taasaa laga fahmaya, intaasaa laga fahmaya. Marka taasay badbaadada ku jirtaa, iskama lihinuun. Laakiin waxaynu u noqonaynaa dhaxalkeenna weyn iyo qur'aankeenna kariimka ah, oo had iyo jeer markuu qur'aanku qisaska ummadaha ka warramayo, waxyaabaha laga dhaxlayay ka mid tahay raadkii ay ku khasaareen iyo digadii ay galeen ay ku gubteen dadkaas inaynaan inaguna dib u gelin. Ilahay baa wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil in la nacdalay, in inkaari ku dhacday, in adduun iyo aakhiraba ay seegeen, ilaahoodii ay ka hor yimaadeen. Maxay intaasoo aafahay ku gaadhay? Halkanay dayaceen waajibkan iminka aynu ka hadlaynay dayaceen. Nabigaa sharxaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil. Waardadii how reer Banu Israa'iil halkii balaayadu kaga kala qaadee ugu horreysay ay ka qodax qaateen waxay ahayd halkan soo socota, oo ah qofka wanaagsane dadaalaya ama culimada ama madaxda ama wuxuu sheegayaa, wuxuu soo marayaa qof xumaan samaynaya ama dad xumaan ku jiruu soo maraya. Markaasuu leeyay Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa. Kiibaa diidaya odhanaya warna daayo na dhaaf. Maalinta labaad hadduu bataa ku celiyo, maalin saddexaadda yakuunu qaciidahu wa akiilahu wa shariibahu. Maalinta saddexaad waxbuu iskala cunayaa, waxna wuu iskala cabayaa, waanu iskala fadhiisanaya. Waxaanu leeyahy dee kol haddaan waxba marsiin waayo dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya ama Ilaahay baa xisaabinaya, maxaynu islaama waari noo camir. Waa kuwaa wixiibuu markaa waday buu iskala fadhiisto, raalli buu ka noqday. Arrintu kolkay halkaa gaadhay, cuqubo caamaa ku soo degtay, Ilaahayna wuu nacdalay sida suuratulmaa'ida Ilahay uu ku tilmaamay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waa la nacdalay baa ilahay buur kuwii reer Banu Israa'iil. Ambiyadii baa loo diray oo mid waliba nacdal fariin ku gaadhsiiyey. Halkay naxariis uga sheegi lahayn ambiyadu inuu Ilahay nacdalay bay fariin ku gaadhsiiyeen. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Qaybi Ilaahay bay caasideen oo way xadgudbeen. Qaybtii kalena maxay ahaayeen? Ee culimadii iyo dadkii wax garanayay aqoon-yahankoodii, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaanta ay sameeyeen ayaanay isu diidi jirin, aanay isumay diidi jirin, way iska habradeen kuwii kalena. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey iyagana labiisa maa kaanuu yafcaluun. Waxay kuwan dambe aamusay sameeyeen baaba isaguna sii xumaaday. Waa fal baa Ilaahay uu ku tiri, iyaga laftigooda waxay faleen baa xumaaday. Marka arrinta ah marka aad sixi kari weydo masalan qofka walaalkaaya, qofka aad kelmad ku leedahay, qofka haddii aada dhiraan dhiriso oo aad si yar yar arrintiisa u wado, qofka aad mushkiladan ka badbaadin lahayd haddaad ka gaabsato oo aad waxa uu wada iskala wado, xumaantiisa iyo xaaraantiisa iyo dembigiisa Aada iskaga ag fadhido, de isaga laftiisaaba kaa shaabadaysanaya, wuu kaa shaabadaysanaya. Wuxuu leeyahay sheekhuba wuuna arkaa, waar xaaji hebelba way arkaa, war aabbahayba way arkaa, waxba ima yidhaahdee, adigu maxaad leedahay? Ka u yimaadee maalin is idhaahda waxu sheeg, wuxuu leeyahay dadku ma keligaaba, waxaan mabaanaan arki jirin de. Qaar buu ka shaabadaystay oo iyaga laftigoodu uu u arkay inay waxan malaha raalli kala yihiin. Waa cuqubada ay leedahay wy. Waa ummaddanoo halaagsantoo ku fasahaaday taa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo taasoo kale ummaddan uga degaya ayaa nebigu waxau yihi, markuu qisadaa sheegay, aayaddaa aynu soo akrinayna isagaa soo daliishaday nebigu, oo markuu xadiidkii sheegay buu aayaddanna daliishadu ku adkeeyey. Culamaaulbalaaqa waxay idhahdaan taxqiiq bay idhahdaan, ama tadqiiq ama tawfiiq, macnaha isbaatu daliili bidaliilin aakhar, daliilkii oo daliil kale lagu sii sugo, lagu sii adkeeyo. Markuu nebigu xadiidkaa sheegay halkii balaayadu ka raacday reer banu Israa'iil, ayuu aayaddan oo u markhaati furaysana ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddanuu markaa usoo jahaysay waxay kuwaasi ku halaagsameen inaan la dhex gelin. Markaasaa wuxuu ihi kallaa wallahi lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar walata'khudunna calaa yadi aalim walata'turunahu cala alxaqi adran walataksurunahu cala alxaqi qasran aw layadribana allahu biquluubi bacdikum calaa bacdin uma yalcanukum kama lacanahum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Intuu dhaartay nebigu ayaa wuxu uhi wanaagga idin isfari, xumaantana waydin isu diidi. Kow, qofka daalinka ah ee gebgeblaha ee mufsidka dhulbiiska ah gacantiisa idin qaban, xaqa idinku joojin. Laba jeer buu nebigu ku celinaya, xaqa idinku hakin, wuu boodsan yahay oo balaaya wadatee xarkaha idinu qabanoo markaasa idin joojin doonta. Haddaad sidaa yeeli weydaan qalbigiinu Ilaahay isku garaaci, kolkaasuu idin nacdali doonaa reer banu Israa'iil siduu u nacdalay. Saasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaa la isku garaacaya macnaheedu waa maxay? Tawfiiqdii heshiiskunbaa Ilaahay dadkan ka qaadaya. Dabeetana iyagoo isku luqad ku hadlaya turjumaan u baahanaya, la moodo inuu kani afjayni isku hadlayo, kan kalena luqad kale uu ku hadlayo. Miyaynaan marar badan turjumaan u baahnayn? Dad baa isu imanaya, isku guddi bay yihiin, ama waa isku xisbi ama waa isku qabiilo, ismana afgaranayaan. Intaa waxbaa la isu yar jiibinaya, marka la kala dhaqaaqo ewel muxuu yidhi, saa umaan jeedin, waxaasaa bilaabmaya. Qalbigiinaa la isku garaacaya, tawfiiqdii heshiiskaa Ilahay idinka luminaya. Markaasa idin kooxa isu qabsanaysaan, markaasa idin qabaa'il isu laynaysaan. Waxa islaam dadka muslimiinta haysta wey. Ilaahay naga nabadgeliya. Nacdalna uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Reer banu Israa'iil dee khalqiga Ilaahay bay ka mid ahaayeen. Khalqiga Ilaahay geelna kamay laynin, arina kamay laynin, addoonnimadiisii unbay diideen. Ilaahay iyo dadka abtirsiima kama dhaxayse, inay addoommo u yihiin baa ka dhaxaysa. Ka addoonnimada diida ee Ilaahay inuu ka tala qaato diida ee Ilaahay ku gacan saydha, Ilaah waxa aad sheegaysa la iguma hadleeyo ka idhaada, ilaa saasay ka dhigan tahay. Nacdashii kuwaa ku dhacday ayuunbaa ku dhacay. Allah inaga nabadgeliyo. Saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cidda uu kaaful khitaabka kula hadlayo ee uu leeyahy uma yalcanukum, idinkuu idin nacdalaya cidduu nabigu leeyahy maha reer bani Israiil, waa ummadda. Nacdasha Ilaahay baa lagaga fakanaya, baabkana loo qumoo la isu taago. Waaya wuu ka sii waday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tilmaamay cudurkan reer banu Israa'iil ku dhacay inuu ummadana ku dhici doono. Waxa Ilaahay usii sheegay cudurkii oo ku dhacay oo dabeetana dhimbiilihiisii duulduulayaan oo dadkii wada gaadheen ayaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay xaaskiisii Zaynaba bintu Jaxsh, waktiyada kamida buu rasuulku iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, isagoo fazican argagaxsan ayuu iisoo galay. Wuxuu leeyay laa ilaaha ila allah fawaylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Allah buu le, waa tacajub buu isticmaalaya. Waa shahaatay nebigu. Markaasaa wuxuu leeyahy carab halaag baa ku dhacay, halaag ayaa ku dhacay. Nimankii Yajuuj iyo Maajuuj ayaa in yaroo dalool ah laga soo furay meeshii haysa. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin Yajuujkaa iyo Maajuujkaas dee armay ahaayeen kuwii Tataarka la odhan jiray, Mangoliska nimanka loo yaqaan, ee 600aadkii taariikhda islaamka soo jiiday dadka muslimiinta, 2da milyane qof dilay, maydkii cuduradii ka dilaacayna ay ku dileen dad fara badan ilaa ardu Shaam, iyaguna ay ku dileen. Macnaha Cuduradii ka faafay baa ummado dhan bilaayay. Ummaddaa Tataarka ah oo dadka ay dhibaatada u badan gaadhsiiyeen islaamka, weliba carabtii ay usii badnayd, arbay ku waayihiin. Si kastaba ha waxaynu uga jeednaa xadiidka, saxaabiyadani rasuulka su-aal bay weydiisay iyadoo ahayd qof caqli badan oo faqiihada. Waxay tidhi: anuhlaku wa fiina saalixuun, oo miyaana la halaagaya iyadoo dad wanaagsani ay nagu dhex jiraan? Dad wanaagsani iyaday jiraanoo dee ummadi xumaan kama simantee, miyaana la halaagaya? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa kasura alkhabar, dadxunku kolkuu bato, kolka dadka rabbaaniyiintii ay yaraadaan ee nooca dadxunka ahi uu bato, waa laydin halaagi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa muttafaqu caleyhi, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Bal iminka dadka saa u eg, caalamka saa u eg, meel walow joogtaba sidaa u eg, qad yakfuru wa yakfuru alkhabar, dadxunkii baa fara badan. Adduunyadoo dhan baa dadxunku suuqu ku leeyahy. Dadka wanaagsanina qariib bay noqdeen iyo wax lala yaabayo oo si tacajuba loo eegayo ayay noqdeen. Runtii waa xaqiiqa jirta wey. Ilahay baa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar balaayo aan kuwa sameeyey oo qura aafadeedu ku dhacaynin iska ilaaliya. Macnaha dhimbiilaha ka duulaya hadihi alfitan wa hadihi almacaasi tarmi bisharaf, dhimbiilaysaa usii daynaysaa macsiyada iyo ijraamka la samaynaya. Haddii wax baktiyo la joojiyo la waayo, dee waa la wada gubanaya. Waayo, waxa markaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waktigaa marka la joogo dadku inaanu isdhaamayn, dadka intii budhigaha u ahayd ama intii duqda u ahayd ee hormuudka u noqon lahayd, mas-uuliintii iyo culimadii iyo siiba mas-uuliintii ayaa noqonaya hoggaanka fur. Macnaha wax bilaa khayr ayay noqonayaan, raciyadiina way ku darmaysaa, kolkaasaa la isla wada halaagsanaya. Xadiidka kale Umu Salama warinaysa, wuxuu nabigu uhi: innahu yustacmalu calaykum umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Waa dad madaxabaa idin soo mari doona ummadda islaamka haddaad tihiin, markaasa idin mararka qaarkood wax wanaagsan ku arki, mararna waxunba idinku arki doontaa. Faman kariha faqad bari'a, waman ankara faqad salima, walaakin man radiya wataabac, uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwaa dadxunka ee madaxda muslimiinta noqonaya, qofka ka beri noqda intuu qowl iyo ficil waxba ku qaban kari waayo, ilaahay ka beri baana layguma hadleeyo kuma jiro. Qofka ka beri noqda kuwaa xumaantooda wuu nabadgeli, qofka karaahiyeystaa wuu nabadgeli. Shaygaa isagaa ka diida ee u suurowdo qowl inuu ku diido, isaguna wuu nabadgeli. Laakiin qofka ka raalli noqda u jiibiya, nacamla bilaa khayra ka noqda, kaasi halaagsamay buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkii dadka badbaadin lahaa. Asxaabtu waxay idhahdeen: oo miyaanaan la dagaalamayn? Macnaha waxaa u muuqatay ka noocaasi wax la eegan kara inaanu ahayn. Kolkaasuu nabigu waxau uhi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada idiin oogayaan bal iska daaya, bal iska daaya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qaydkaasuu ku xidhay salaada, khatar cadiim waaya. Bulshadii guud ahaanteeduu kasii dayriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi: maa min nabiyin bacatahu allahu fii ummatin qabli ila kana lahu fii ummatii xawaariyuuna waasxaabun ya'khuduuna bisunnatii wayaqtaduuna biamri, uma inaha takhlufu min bacdihim khuluufun yaquuluuna ma laa yafcaluun wayafcaluuna ma laa yu'maruun, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mumin, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mumin, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mumin, walaysa wara'a dalika min iimaan xabatu khardal, min aliimaani xabatu khardal. Nebi walba markuu ilaahay ummadiisa soo diro, qaar taageerayaalo xawaariyo ansaara ayaa jiray. Ummadayda buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiraya dad wanaagsan oo saalixiin oo hadyigii iyo hanuunkii qaata. Waxaa ka dambayn doona dad uu magaca u bixiye nebigu uu yahay khuluuf. Fakhalafa min bacdihim khalfun, khalfun iyo khalaf culamaa luqa way kala farqiyaan. Khalafku waa waxa weeyaan kusimaha ama dhaxlaha khayr kale wey, khalfiguna waa dadxunka bilaa khayrka ah. Marka kuwo dadxuna ayaa dadkaa wanaagsan kasii dambayn doona, asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'imadii iyo salafkii. Waxaa kasii dambayn doona dad kuwo dadxunoo islaam sheeganaya. Maxaa astaantooda uu ka dhigay nebigu? Waxay ku dhawaaqayaan waxaanay samayneyn, waxay samaynayaan waxaan la farinba. Astaantooda taasuu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Wixii diin ahaana qariib buu ku noqdaa, way iska tuureen. Waxaan diin ahayna agtooda suuq buu ka leeyahy oo ummado kaloo shisheeye laga keenay. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay qofka gacan kula dagaalama inuu mumin yahay, ka carab kula dagaalama inuu mumin yahay, ka qalbigiisa kala dagaalama inuu mumin yahay. De intaa wax ka dambeeyo imaanana ma haya buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Alamru bilmacruuf buu dhiirinaya. Waayo, waxaynu wadnay markaa xikmadii baabkan ku jirtay iyo sirtii wuu sii iftiimiyey. Macnaa far waaweyn buu inoogu qoraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo aad wax ku sii garan karto. Wuxuu tilmaamay ummadda islaamka ama ummadda caalamkaba inay wada saaran tahay dooni. Xadiidkaasoo in badan kutubta iyadoo laga akriyay aada maqasho oon sharax badan iga baahnayn, istidlaalka un mooyaane. Mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha ka mathali qawmin istahamuu safiina. Qofka xuduudda ilaahay qaa'imka ku ah, siduu Imaamu Nawawi ku sharxaya raximahullah, waxa weeye qofka wanaagga faraya xumaantana diidaya, iyo ka aan intaa madaxnaba u qaadine aanay shaqadiisa ahayn, labadaa qolo waxay ka dhigan yihiin qolo dooni laba khan leh soo fuulay, qolo xagga sare, qolona xagga hoose. Kow dee isqabsi baa meeshii ka bilaabay, durba mufsidkiibaa weerarkiisii bilaabay. Markaasuu leeyahay qoladii xagga hoosea waxay leedahay, war dee biyaha marka aynu doonayno kuwa kore aynu sii marnaaye, maynu halkan un daloolina. Xadiidka macnihiisa waraysa, almuhim maynu halkan un daloolina. Qolada sare hadday yidhaahdaan war meeshu way dumaysaa ka daaye, way nabadgeli doonaan. Hadday yidhahdaan maxaa inaga galay, sida inin fara badan u maqalla maxaa inaga galay iyo inaga daa iyo isaga lee waayo, hadday arrintu halkaa marayso dee uu mid baa intuu baashii qaado fujin doono, waa la isla wada halaagsami doonaa. Doonidaas muuqaalkeeda waa maxay? Waa masaajidkan aynu joognoo kale ee dhowrka dabaqa. Hadduu iminka qaar ka bilaabaan xaggan kore dubayaal ka war, dubayaashaynu masaajidka ku duminoo kale hadday ku garaacaan ama uu yaraan daaqadaha muraayadaha ay jabiyaan, dee waxba la dhegaysan maayo, intoo wada kacdaan baa layidhi nimanka inaga qabta. Kadalik doonida ka soo qaad magaaladaynu ku nool lahay oo kale, doonida ka soo qaad waddankaynu ku nool lahay oo kale, doonida ka soo qaad sii yara fidiyo adduunyada o dhan, isla wada doonidaas. Waaya, doonida markaa bahalkan lagu fujinaya muxuu noqon karaa? Waa almacaasi. Dubayaasha doonida daldaloolinaya diiqdiiqaya waa macaasida. Marka halkaa laga furo guri dumar ku sinaysanayaan, dub baa lagu dhuftay doonida aynu fuushanay. Marka bahal kaloo khamri laga furo halkaa, dubbo kalaa lagu dhuftay. Marka kuwii corruptionka iyo laaluushka iyo ribada ururinayay ay iyaguna wadaan, mid ka sii daran bay ku dhufteen. Waa laga joojin waayo soo maaha, dhan walba way ka diiqmaysa. Waa xaqiiqo jirta wey. Dubayaasha hamoodin mid meelahan uu nijaar ka soo qaadanayo, laakiin waxaa ka nijaarahoo bahashaa diiqaya oo daloolinaya dadka mufsidiinta ah ee xaqoodii ku tacadiyey, ee xaqii ummadda ku tacadiyaya, ee xaqii ilaahay ku tacadiyey, ee cadaaladda ka tegey. Kuwaa weeye kuwa doonida duminaya dubayaasha sitaan. Haddii la iska eegtana baashaasi way dalooshamaysa. Daldaloolkooduna waxa weeye aafaadkii aynu ka soo warramayno ee ummadda islaamka ku dhacayay ee adduun iyo aakhiraba ay ku seegayeen. Aafaadkeeduna waa dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Alfasaad fi lbari walbaxri, bad iyo beriba balaaya ka muuqatay. Dadku waxay sameeyeen dubayaashay garaacayaan daraaddeed ayaa bad iyo beriba balaaya ka soo daahirtay. Almuhim, waxaa halkaa intaasoo nasa aynu ku muujinaynaa baabkan oo aynu u dhaqaaqno iyo waajibkan aynu isu taagno in badbaadadeenu ku jirto, iyadoo aynu go-a isku laabano aynu ka seexanana sidaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, halaaga ummaddanaa ku jira. Ilah waana halaagi. Waaya, xadiidkaas Bukhaari buu ku sugaya aynu goorta dhaweyta akhriyeynay. Raawigiisuna waa Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu. Yuu ku waajibaya? Aan iska soo gaabin. Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslimahoo hawshan qaban karaa, qof kasta oo muslimahoo hawshan qaban karaa oo dee miyir qabahoo taabagal ahoo qaangaada ayaa hawshan isu taagaya oo xilkan qaban kara. Ile qofba inbuu qaban karaa. Waayahay, aan sii soconno. Qofka haddaba waajibkan qabanaya waa inuu yahay qof namuudaj oo wanaagga marka la isfarayo xumaantana la isu diidayo. Qowlna wuu noqon karaa, ficilna wuu noqon karaa. Oo dadka inta qowlkaagu uu saxayo in la eg ayuu ficilkaaguna sixi karaa, inta qowlkaagu fasahaadinayaabuu ficilkaaguna fasahaadin karaa.
Si kale haddii aynu udhigno, qofka wanaagga dadka faraya xumaantana u diidaya waa inuu isagu wanaagga hormuud ku yahay, xumaantana aada uga fog yahay. Ma la fahmay taa? Waaya, arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Qofka madaxda, qofka culimada, qofka suldaanka, qofka xaajiga, qofka dhallinyarada, ka dumarka ah, mayntiiba waa lagu leeyahay. Mid waliba waa inuu waajibkan isu diyaariyaa inuu dadka gaadhsiiyo wanaagga, xumaantana u diido, isaguna tusaale ku yahay. Cabdillahi bin Cabbaas radia allahu canhuma ayaa nin uu yihi, bal waxaan doonaya inaan dadka wanaagga u sheego, xumaantana u diido, oon hawshaa qabto. Wuxuu yihi, aad qabatiba way fiican tahaye, isku day saddex aayadood oo Qur'aanka kariimkaa ku sugan inaanad ku fashilmin. Saddexdaa aayadood haddaad ka dabaalan karayso, aad ku camal fali karayso oo aanad ku fadeexadoobaynin, arrintan waad qaban karaysa inaad wanaag farto, xumaanna diido. Haddii laakiin saddexdaa aanad ku camal fali karayn, isku macnay sheegayaani, waar arrintaa tusaale xun baad noqonaysa. Tusaale xun looma baahna, qofka muslimka tusaale xun uu noqdo ma aha. Saddexdii aayadood maxay noqdeen? Suurat lbaqara, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ilahay reer banu Israiil buu canaantay, laakiin ummadda islaamka canaantan miyaa laga dhaafayana? Waa kula mid. Ilahay baa wuxuu yihi, dadka ma wanaaggaa faraysaan, xumaantana waa u diidaysaan, idinkoo kitaabkii akhriyaya, idinkoo garanaya arrinta. Macnaha waxay odhan jireen suufiyaashooda iyo kuwa wadaadadooda ahay, marka dadka qaarkood weydiiyaan Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed run buu sheegaya. Ko waa qaarkoodoo markhaatiga xataa may wada furi jirine markhaatiga furay, laakiin iyagu ma raacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma idinkoo kitaabkii Ilaahay ka akhriyaya risaalada rasuulku inay runta, idinkoo aan raacaynin ayaa haddana dadkii wanaagga faraysa. Macnaheedu waxa weeye wanaagga faroo idina hormuud ka noqda. Taasi waa aayad. Waayo, aayadda labaadna dee suuratu Saf bay ku sugantahay bilowgeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qowlkiin iyo ficilkiinu ha iswaafaq, hadday iswaafaqi waayaan cadho Ilaahayo weyn ayaa jirtoo la kasbanaya. Suuratu Huud akhri aayadda saddexaadna, Nebi Shucayb calayhi salaam ummadiisiibuu aada u waaniyey, kaana khatiiba alambiyaa, waxa uu ahaa nin aftahan ahoo codkar ah buu ahaa oo ugu khudbad dheer ambiyada. Waxa uu markii uu aada u waaniyey buu dadka tusinayaa khayrka inuu isaguna hormuud ka yihi. Markaasaa wuxuu leeyay, wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh. Waar ogaado, waxa aan idiin diidaya idinma daba marayo. Macnaha xataa sharciga daayo, fidrada iyo caqliga miyirka qaba ee si caadiya u fikiraya ayaa taa sheegaya inay daruuri. Nin shaacira wuxuu leeya: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Akhlaaqda xun dadka ha u diidin adoo la imanaya, haddaad taa samayso ceeb weyn bay kugu tahay, qof yahow, ceeb weyn bay kugu tahay. Marka qofka ummadda waajibkan u qabanaya waa qof walaa muslimade, isaguna hormuuda ka noqdo. Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam arrin Ilaahay aynu baryayno dadkeenna wax sheeg sheegaya ama wuxuu wacdiyayaa in Ilaahay uu naga nabadgeliyo oo runtii aada u khatar badan. Wuxuu ka warramay qof wanaagga fari jiray adduunyadii dadka aada u fari jiray oo wanaag badan sheegi jiray, xumaantana diidi jiray. Aduu baabkaasu aada maaragtay iyo khayrkuu sheegi jiray. Markaasaa Ilaahay naarta u geliyey, naartaa lagu tuuray. Markaasaa waxaa ka soo dhacay mindhicir iyo urku jirtii baa dhulka u soo dhacay. Kolkaasuu dirgan waayey, wixii ka soo dhacaa wax weyn noqday. Dabeedna isagoo silcaya ayuu saa ugu dul wareegayaa mindhicirkiisa. Ahlu naarkii oo wada heedadawa oo inkaari ku dhacday ayaa iyaguna la hadlo, waxay idhahdeen: war bal dad kale la garaya, adigu sawtaad wanaaggana fari jirtay, xumaantana noo diidi jirtay, halkee lagaa raacay? Dabeetana wuxuu sheegay in qowlkii iyo ficilkii isweydaarsanaayeen. Markaasaa wuxuu leeya: wanaagga waan idin fari jiray, laakiin lamaan iman jiray, xumaanta waan idiin diidi jiray, laakiin anigu waan booshaaqi jiray oo xumaanta waan la iman jiray. Marka halkaasaa taasaa afkuriyo noqotay, arrin adag wey. Marka arrintaasi waa daruuri in uu qofka markaa muhiimka ama ummaddu had iyo jeer ay ku dayanayso in uu maaragtay kaalintaa isu diyaariyo, aanu qowlkiisa iyo ficilkiisu Iskhilaafina qowlka iyo ficilka labadaba wanaaggana uu ku faro dadka, xumaantana uu ku reebo. Aynu u gudubna markaa cid waliba tusaalay leedahay sida qowlkooda iyo ficilkooda uu isu waafaqsanaa dadka tusaalaha iyo xidigaha inoo ah ee salafuna saalix. Aynu ka soo qaadana dhaqamadoodii, taraajimtooda iyo maraajicda markaa muslimiintu ay kaga warramaan taraajimtooda aynu qaar ka soo qaadano ilaa 8 nuqdadood meelahaas. Nin kastoo caalima ama muxadisaada ama faqiihaada ama daaciye wuxuu isku dayi jiray waajibkan inuu isu diyaariyo u kaco. Madaahibta afartaa raggii qoray haddii aad taariikhdooda dib u akrido, mid walba waana lagu xidhay, waana lagu garaacay, waana lagu dhaawacay, dhibaatana waa lagu gaadhsiiyey. Qaar baa siday u xidhnaayeen oo loo garaacayay oo ay jeeshu u garaacay wanaagay fareen iyo xumaan ay diideen daraaddeed lagu haystay ayaa dhowr madaxweyne iska bedeleen. Taariikhda Axmed ibn Xambala radia allahu canhu raximah llah. Markaa mid waliba wuxuu isku dayi jiray arrintan inuu qaybtiisa ka qaato. Waayo asxaabtii aan ka soo bilowno. Sacd bnu Mucaad saxaabiga la odhan jiray oo ka mid ahaa salaatiintii waaweyne, labadii suldaan ugu waaweyne ansaarta. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku islaamiyey Muscab ibnu Cumayr, aabbihii waxbarashada islaamka ee Madiina weeye Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Waxa waa shaksiyad daaciya, dadka wanaaggana fara, xumaantana u diida. Markaasuu dowladda islaamku halkii ay cagadhigaysa ayuu dadka aqoontoodii iyo iimaankoodiibuu kor u soo qaaday, uu nebiga u sii gogol dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ragguu soo islaamiye waxaa ka mid ahaa suldaankaa weyn ee Sacd ibnu Mucaad la odhanaya. Sacad markii uu islaamay ee uu dhadhamiyey iimaanka iyo macaankiisa ayuu dareemay arrinkan inaanu mudnayn in lagaga bakaylo tolkii. Dabeedna maratuur buu noqday, uu gow maaragtay aada u lulay. Kolkaasaa tolkiibuu isdhex taagay. Waxaa la odhan jiray reer Bani Cabdilashal atalilooga baahaya maanta. Markaasaa wuxuu ihi kayfa taclamuuna amrii fiikum, waryaalahan reer Bani Cabdilashal haddaad tihiin maxay igu taqaaneen? Waxay dhahaan waxaanu kugu naqaanay sayidanaa fadlan wa aymanunaa naqiya, dee ninka noogu mudakarsan ee noogu hormuudsan baanu kugu naqaanay. Kolkaasaa wuxuu leeyahay haddaba haddii taasi jirto fa ina kalaamakum calaya xaraam rijaalakum wa nisaakum xataa tu'minuu billahi wa rasuulih. Saacaddaa laga bilaabo buu hadalka aan idinla hadlaa xaaraan buu ayuu iga yahay. Inaan idinla hadlaa xaaraan bay iga tahay jeeroo ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Ninkaasi waxa uu ku dhaartay, ma maqli jirto, inay ilaahay rumeeyaan buu ku dhaartay. Dhaartaasaa dee la rumaysay Soomaalid malaa ilaa xilafur la raaciyo ma aaminsanabe. Wallahaasuu maray wuxuu ihi inaanan wax hadal inoo kala bixin ilaa aan Nebi Maxamed ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan ayaa hadalkiinu iga xaaraamiyey. Sidii ay u dhammaayeen qabiiladii dhammayd way soo islaameen. Intoo la isheegay baa la dee suldaankii kol hadduu halkaa dubbaha ku dhuftay meel loo dhaafo miyaa garanaysa? Maya. Isagiina soo hormuud inaguma ahaa, meeluna wada marno. Suldaamada wax badan baa taa looga baahan yahay. Markay reer hebel intay shiraan ay baatil isku go'aankoodu baatil noqdo, dabeetana adigoo suldaanahoo ka jeermaana ay ku idhahdaan noo saxeex guddidii reerka kow ee tidhaahda mee ka daaya diintay khilaafsan tahay oo dadnimadana kuma wanaagsano ummadda kale nala deganna dulmi bay ku tahay. Ee ay ku idhahdaan war adigu reerka dantiisa miyaad ka soo horjeedaa? Danta reerka miyaadaan reer hebel guddoonkooda un haynaa? Soo guddoonkun malihi waar guddoonkaanu haynaa sidiinaa maaha waa sidaydaa waa inu idhaahdo. Sidiinaa ma aha, sidiinaas waa baatil. Sidiinaa ilaahay iyo ummadaba waa la isku seegayaa, sidaas weeye ama qaata ama diida waa qaadanaysa waa inu idhahdo. Taas cado kalaa looga baahan yahay. Waayo sidoo kale salafu saalix baabkan isaga calaa xisaabi kaanuu laa yujaamiluun, mujaamalo may gelin jirin iyo warwareeg toona, laakiin si cad oo mudakara ayay isugu sheegi jireen wanaaggan in la isfara xumaantana la isu diido. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida waxa u soo galay saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee mujaahidka ahaa ee Khaalid bin Waliid sayfullahi almasnuur. Wuxuu xidhan yahay mara xariira, si kastaba arrintu ha uga dhacdo. Kow Khaalid Cumar baa su-aalo wuxuu hortani maxay ahayd? Wuxuu ihi dee waa xariir sow maaha, dee Cabdiraxmaan bin Cawfba wuu xidhaa buuri. Waar miyaana xariir ahayn? Mee waa xariir.
Khaalidna gadaal buu wakti dambu de waa kii islaamay. Si kastaba adigu garanayna xariir, laakin ta'wiil buu haystaa, xaaraan isagama badhiya, ta'wiil buu haystaa. Markaasuu ui dee waa ka Cabdiraxmaan bin Cawf ka xidha, ama hadduu muuqdana waa kaa Cabdiraxmaan bin Cawf ka xidha. Cumar wuxuu warma Cabdiraxmaan baad ku dayanaysa? Cabdiraxmaanna cadho, baashan cadhada la ydhaahdo ayaa ku dhacday oo xariirta ayaa u dawaa, cudurdaar buu u haystay. Ma Cabdiraxmaan baabaad ku dayatay buui. Intii meesha joogtay buui, waxaa idinku dhaariyey nin walowba marada Khaalid halkaad ka soo gaadho ka rif buuri. Maradaa ninba in yar buu goostay, sidii baa Khaalid lagaga rifay. Khaalidna muu xanaaqin, dee wuxuu garanayaa dadkan inay dantiisa wadaan oo aanay ku duulaynin ee diintiisa ay usaxaya. Waa sida Imaamu Dahabi Siyaru Aclaami Nubala juska koobaad uu kusoo naqilay.